بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Axmed Madoobe soo idinma qiran wixii aan marar badan idiin sheegaynay oo ahaa inuu Al-Shabaab yahay? Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay asaasayaashii Al-Shabaab. Wuxuu kaloo inoo sheegay Axmed Madoobe arrimo dhowra. Kow, Al-Shabaabnimadu inay tahay mashruuc lacag lagu sameeyo, isla markaasna aysan ahayn mashruuc diin haba yaraatee saldhig uu u yahay. Al-Shabaab dhiigga dadka iyo xoolaha dadka iyo sharafta iyo cirdiga dadka intuba way u bannaan yihiin. Wuxuu inoo sheegay amiiradu inay faasiqiin yihiin oo ay gabdhaha ku fuulfuulaan meesha. Wuxuu inoo sheegay xashiish iyo daroogo iyo alcohol inay isticmaalaan. Wuxuu inoo sheegay inay lacag millionaires ay ka noqdeen, dad caamo ahaa inay millionaires ka yihiin. Wuxuu inoo sheegay in isagoo iyaga u dagaalamaya uu ku dhaawacmay, islamarkaasna la xiray oo Etoobiya lagu xiray. Etoobiya xabsigeeda nin galay oo Al-Shabaabnimo ku galay oo kasoo noqday Axmed Madoobaa jira, iyo ninka la yidhaahdo Axmed Karate, Mahad Karate. Labadaa nin baa jira cid inta gashay kasoo noqotay. Maxay usoo noqdeen? Xaggeesa labadoodii kala joogaan? TPLF iyo Kenya waxay heshiis ku ahaayeen Soomaaliya in la qaybsado. Itoobiyadii xilligaas joogtay oo TPLF ahayd ayaa soo daysatay Axmed Madoobe. Wuxuu yidhi xildhibaannimaan kusoo baxay, afkiisa isagaana ka yidhi. Wuxuu inoo sheegay inuu amiir ku-xigeenka ahaa musiibadaas meeshaa ka jirtay. Wuxuu kaloo ku daray inuu diin ahaan uga tegey oo markuu soo noqday isaga iyo rag ishaya ay diin isku qabteen oo rag ishaya ay diin isku qabteen oo isaga xakam laga dhigay, uu xukumay diinta Islaamka. Axmed Madoobe wuxuu inoo sheegay mashruucaas inay gacmo kale ku jiraan. Intaasuba waa runtiis. Axmed Madoobe waa 10 weji oo hal qof wadaa. Siyaasinimadiisu waxay dhaawac ku tahay Soomaaliya geedi socodkeeda, waxay dhaawac ku tahay isaga iyo kuwa la midka ah oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulada ka qabanaya Soomaaliya. Waxay dhaawac ku tahay geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Qaar baa qabyaalad ku taageerayay oo intaa indhaha soo xanjaysanaya oo lahaa ma aha, ma aha, ma aha. Maanta isagaa idiin jawaabay, isagaa idiin sheegay amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab aasaasay inuu yahay. Wuxuu inoo sheegay Axmed Madoobe in uu Al-Shabaabku ay tahay mashruuc lacag laga shaqeeyo. Isagu marka muxuu yahay? Bal aan dib ugu noqono isaga. Hadda muxuu sameeyaa? Intiibuu ku hayaa Kismaayo. Mashruucii uu ku eedeeyey Al-Shabaab oo ahaa in gacmo shisheeye dabarayaan oo maamulayaan oo dabada ka taagan yihiin, isla markaasna lacag samays ay tahay, intii uunbuu ku hayaa. Dhuxushiibuu shidayaa, dhulkii o dhan waa kacaamiyey, waa baneeyey, dhulkii oo dhan waa xaalufiyey. Baddii iyo dekadihii buu iibinayaa oo ka iibinaya ajaanib. Dadkii degaanka ahaa buu boobayaa hantidoodii iyo xoolahoodii, isagoo isticmaalaya awood uu isticmaalaya. Dadka dhiiggooda u bannaan, qof alla qofkay isqabtaan waa dilaa, qof alla qofkii ka hor yimaada waa toogtaa, madaxaa laga toogtaa habeennimo inta madaxa loo duubto. Qaraxyada ka dhaca Kismaayo waa qaraxyo Axmed Madoobe ka dambeeya ee maaha qaraxyo Al-Shabaab dibadda kaga keena. Waxaan idiin sheegayaa askartiisa. Wuxuu yidhi askarta aynu hagaajino, fisqiga aan kala dirirno oo aan akhlaaqdooda diin aan ku salayno. Isagu muxuu ku sameeyaa dhalinyarada askarta u ah? Marka koowaad dhaqan xumo iyo qaad baa la baraa oo qaadkay cunaan kulligood. Marka labaad wuxuu ku fasaxay oo awood u siiyey inay dadka hantidooda boobaan, oo wuxuu yidhi anigu mushahar idinma hayee, dadka hantidooda booba. Waa exactly inta Shabaabku sameeyo oo dhinac kale uu sameeyey, qaab kale isagu uu leeyahay uu sameeyo. Wuxuu madaxda nimanka u ah wasiiradiisa iyo nimanka ka shaqeeya madaxdiisu waxay dadka ka boobaan hantidooda shakhsiga ah, oo ay ka mid tahay beeraha iyo dhulalka iyo xataa degaamada dhisan, dhismayaal dhisan bay qaataan oo boobaan. Oo 24-ka saac aynu arkaynaa dad qaylinayo, xabad lala dhacayo, qofkii hadlana xabad baa lagala daalaa. Axmed Madoobe wuxuu ka xun yahay Shabaabka, waa isku dhaqan.
Waa aragtida ninkii iska lahaa, raggii iska lahaa asaasayaasha mid ka mid a, aragtidii laftigeedii buu Kismaayo ku hayaa. Afkiisay kasoo fakatay. Xaqa markii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Ilaahay baa ka hadal siiyey subxaanahu jalla fii culaah. Waxaan idinka sheekeynayaa qiso dhex martay isaga iyo ninka la yidhaha Farmaajo. Farmaajo u tegey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa hub inay siisid." Marka dowladdu waxay siin jirtay hub maamul goboleedyada xoogaaya oo la qoro oo la kontaroolo oo shakhsiyaadka loo dhiibay askaraha lasoo qoro oo qoriga iyo ID-giisa iyo qofka ID-giisa laysku qoro oo saas oo kale. Wuxuu yidhi: "Anigu ma rabo wax yaroo diyaarad lasoo saaree, markab baan rabaa in la iigu soo qaado konteynerada yaalla Xalane iyo meesha dowladdu hubka ku kaydsato." Madaxweyne wuxuu ku yidhi: "Maya, maya, hub intaa leeg maxaa ku samaynaysaa? Yaad kula diriraysaa? 20 kilomitr ma tegtid, yaa kula diriraysaa?" Ma ujeedaa? Ninkii wuxuu kaloo dalbaday lacag in la siiyo. Lacagtii iyadana condition baa lagu xiray. Wuxuu dalbaday in doorashada loo daayo, iyadana condition baa lagu xiray. Wuu ka tegey isagoo caraysan, wuxuu u tegey Faroole iyo Jurile. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, ninkan baan af garan waayey." Xilligaasna Faroole iyo Jurile madaxweynaha way taageersanaayeen. "Kaalaya oo ila tago oo wax iga siiya, maxaa uga baahan tahay? Saddexdaa arrimood baan weydiistay, midna kama helin." "Waa ku raacaynaa," baa la yidhi, "miduun baan at least kaaga soo ridaynaa saddexda." Waa loo yimi, saddexdii qodob baa la hordhigay. Farmaajo wuxuu yidhi oo ugu jawaabay, sida aan xogta ku hayo, hubka intaa la eg ninka li Axmed Madoobe Shabaab lama diriro, 20 kilomitirna ma dhaafo. Niman Danab la yidhaahdo dowladda Maraykanku ay taageerto baa mararka qaarkood meela aadaha, iyagana waxaa taageero garab taagan oo garab socdo ka garab dagaalama SNA, ciidamada Soomaaliya. Ciidan Axmed Madoobe leeyahay oo Al-Shabaab la diriraa ma jiro, bal dhuxushayba wada gataan. Marka wuxuu yidhi: "Hubka intaa leeg horta yuu kula dirirayaa? Ma siin karnu," yidhi, "hub intaa leeg." Qodobka labaad baa loo gudbay oo ah inuu lacag siiyo. Farmaajo condition buu ku xiray. Wuxuu yidhi: "Dhuxusha gubisteeda ha joojiyo, hadduu lacag rabo lacag waa siinaynaa." Qodobkaasna waa laysku afgaran waayey, sababtaa ma rabo inuu dhuxusha joojiyo, ee dhuxusha xoog baa lagaga joojiyey, ma joojiyeen. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa doorashada ha la ii daayo, yaan layla tartamin. Ayadana waxa uu condition kaga dhigay madaxweynuhu inuu ogolaado in lala tartamo, si daah furanna loola tartamo, hadduu guulaystana lala shaqaynayo, haddii laga guulaystana uu isagu la shaqeeya dadka guulaysta. Labadaas midna ma ogola isaga iyo cidda ajnabi ama faraha gacmaha kale oo dabada ka taagan. Arrintaas dagaalkii ka dhacay bay Faroole iyo Jurilana kula dirireen madaxweynihii hore Farmaajo. Waa danaystayaal kulligood, danta shaksigaa ka eegaya wax ee maaha niman ka eegaya arrinta si guud iyo Soomaalinimo. Soomaaliyay, aynu runta isu sheegno. Geed walba in gubtaa waa hoos taalla. Reer walba musiibo noocaasa iyo niman noocaas ku shaqaysta oo gangsters ah oo labada dhinacba, marna xagga jooga oo Al-Shabaaba, marna xagga jooga oo dowladda ah, baynu u dhaxaynaa. Innaga halaba midig la dheelmay dhanna uma fiyooba baynu nahay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay Ilaahay baa ka yeersiiyey. Qaraxyada ka dhacaya Soobe kuwa ridaya oo ay ku qoslayaan, way qoslayaan. Waxaan la yaabay dadka u sacbinaya oo qoslaya hahaa leh. Yacni damiirkii baa dhintay, dadnimadii baa dhimatay, wadaniyadii baa dhimatay, shakhsiyaddii baa dhimatay. Macnaba uma leh qofka dhiiggiisu. Arrintaasi waxay ahayd arrin runtii la yaab leh. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha ka jaazeeyo dadkan dhibaatada ku haya. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa ciidamada Soomaaliyeed iyo shacabka iskaashaday oo dagaalka kula jira Al-Shabaab. Ninkaasi kelmad buu sheegay muhiim ah. Wuxuu yidhi: "Dowladdu fulaynimada ha iska dayso." Wuxuu kaloo sheegay culimadu inay fulaynimada iska daayaan oo arrintan ka hadlaan. Labadaas arrimoodba waa muhiim dowladdu hadday rabto inay dadka la diriirto. Wuxuu kaloo sheegay ganacsatadu inay mas'uul ka yihiin amaama Allahina la weydiinayo dhiiggaa daatay oo maanta ka dhacay qaraxii halkaa ka dhacay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawac ahaydna Ilaahay ha u boogadhayo. Dalkan duulaan khariban baa ku jira oo daakhili ah, gudaha iyo dibaddaba ah. Midka gudaha baana ka xanuun iyo dhibaato badan kan dibadda ah. Kuwa bannaanka ka yimi si sahlan baa laysaga eryi karaa. Waana arrintii uu ku guulaystay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, inuu beesha caalamka oo beeshii lixaad oo ugu awood badnayd siyaasadda Soomaaliya ahayd inuu daqiiqo dibadda uga saaro. Waa lagu guulaysan karaa, way sahlan tahay. Masaa'ibtu waa ninkan adiga kuu eg oo in adeerkaaya oo aad ku hagoogan tahay oo jaranjarada u tahay oo musiibada ah oo kula daba taagan madfaca iyo qaraxa iyo dilka iyo dhaca, isla markaasna aadan ka diirayn. Qodobkaasaan maanta ku gaabsanayaa.
Qodobo kaloo muhiimaan berri ka hadlaya, insha Allahu tacaala. Khayr badan baa idiin rajaynaya, ama isla maantaba khayr badan baa idiin rajaynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.